Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciidamada geesiyaasha ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaynu guul baynu u rajaynaynaa. Kelmaddii Madaxweyne Xasan Sheekhna wax baan ka odhanaynaa. Argagixisada waxa weeye, maxaan ku dhahday, SNM oo waxa weye taageerta ee aynu odhan karo waxa weye waa argagixisada, maxaa ku waa Al-Shabaabta waqooyi ama Daacishta waqooyi aynu odhan karo. Waxa weye iyagana waxbaan ka odhanaynaa, reer SSC na waxbaan odhanaynaa. Ciidamada qalabka sida waxa weye, maxaa ku dhahday, waxaan leenahay guuleysta goobaad joogtaanba, Ilaahay ha idin guuleeyo. Waxa weye, maxaa ku garab idin garab taaganahay. Waxa weye, maxaa ku hogaamiyaha, taliyaha ciidamada, maxaa ku dhahday, qalabka sida, General Odowaa Yuusuf Raage, waxaan ku leenahay haliyey baa tahay. Runtii wakti adag baa waxa weye xilka aad kusoo beegantay oo ciidamadii la burburiyey oo waxa weye, maxaa ku dhahday, runtii, maxaa ku dhahday, niyadjab badani uu jiro. Marka waxyaabaha waxaan keenayaa waxa weye, maxaa ku dhahday, waa niyadjabka ciidamada qalabka sida gaadhay, dhaawacyadii loo geystay. Dhaawacyadana waa dhaawacyo ka yimi xagga dowladda Xasan Sheekh. Ma run haddaan la sheegina wax ka xun baa la sheegaa. Marka waxaan leeyahay ciidamada qalabka sida, Ilaahay ha idin guuleeyo. Waxa weye, maxaa kula, guuleysta baanan leeyahay, cadowgiinana Allaha jabiyo, shacabka Soomaaliyeedna waa idin garab taagan yahay. Intaa kabacdi, Madaxweyne Xasan Sheekh kelmadiisii maanta runtii waxa weye ma ay cajabin dad badan, ma ay cajabin. Kelmad maanta mudna loo baahnaana ma ahayn. Waxaana u sheegayaa Madaxweyne Xasan Sheekh, dhaawaca ciidamada gaadhay waxa weye waa dhaawac ka yimi xagga dowladda, ma aha mid cirka ka soo dhacay. Waa mid adiga waxa weye, maxaa ku iyo ciddii aad adeegsatay ee aad ciidamada maarata gaashaandhigga aad u dhiibtay ay ka shaqeeyeen, iyo ciddii aad waxa weye, maxaa ku heshiisyada la gashay oo Imaaraadku ka mid yahay, oo Saracen iyo maxaa ku dhaha Blackwater ay ka mid yihiin, oo ciidamada iyo maxaa ku dhaha sirdoonka iyo meel walba aad gelisay. Waxaa kaloo ka mid ah dad, maxaa ku dhahday, qabyaaladaystayaal ah oo aad, maxaa ku dhahday, u dhiibtay qarankii, oo waxa weye gebigooduba indhow arago halka dhow ka fekeraya. Waxaa kaloo ka mid ah ciidankii qaranka inta la burburiyey in Macawisley aad wax ka dayday oo aad awood ka dayday. Waa dhaawac arrima, ma garanaysaa, dhaawac kale weeye. Marka waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, waxa weye ciladu xaggaagay ka jirtaa, Ilaahayna ha ku garansiiyo. Inta aad waxa weye socdaalada ku jirtay ee dibadaha aad wareegaysay, waxaa dhaqaalaha ku baxaya waxa u baahnaa ciidamada u baahnaa, waxaa u baahnaa waxa weye, maxaa ku dhahday, ma garanaysa, maxaa ku dhahday, dadka runtii waxa weye waxyaabaha ugu weyn ee cadowga lagaga adkaanaano waa moralka weye, waa moralka. Marka ciidamada waxaa ka muuqda waxa weye, maxaa ku dhaha, runtii niyadjab baa ka muuqda. Niyadjabkana waan arkaynay oo waxaa keenayey ciidamo badan oo la mishimay, oo marar badan baa la mishimay ciidamada. Waxa weye waxaa mishamayaana waxa weeye waa ciidamada aad kusii dhex dayseen cadowgii ummadda Soomaaliyeed oo Imaaraadka ah iyo hay-ado waxa weye, maxaa ku dhahda, ummadda Soomaaliyeed aan doonayn inay waxa weye, maxaa ku dhahda, ay dib usoo noqoto ayaad kusii dhex dayseen oo meel walba geliseen. Waynu ogeen Saracen miyay ahayd, maxaa ku dhahday, qoladii waxa weye, maxaa ku dhahday, dowladdii kaa horreysay ay waddanka ka masaafuriso, ka mamnuucday, ee maxkamaduhu ay ka yaaleen, ee aad soo celisay, ee madaxtooyada aad ku casintay, ee aad waxa weeye, magaranaysa, abaalgudka uga dhigtay inay hay-adda sirdoonka ay tagaan oo lagu casumo, lagu soo dhaweeyo. Waxa oo dhami waxa keenaya furfurka ciidamada weeye. Ciidamada waa maxaa filayaa de ma garanayo in lagu dhex jiro ciidamada, laakiin waan dareemi karnaa waxaan weyn, maxaa ku dhahda, waa wax la dareemi karo. Waxaan ku leeyahay arrintaas xal bay kaaga baahan tahay, Ilaahayna ha ku garansiiyo. Waxaana kusoo gebagabaynayaa khilaafka siyaasadeed ee waddanka ka jira saameyn buu leeyahay, saameyn buu ku leeyahay waxa weye, maxaa ku dhahday, magaranaysa, maxaa ku dhahday, midnimada, magaranaysa, kalsoonida iyo waxa weye, maxaa ku dhahday, magaranaysa, maxaa ku dhahday, iyo maxaa ku dhahday, iyo dagaalka, maxaa ku dhahday, aynu ku jiraba. Marka waxaa loo baahan yahay khilaafka siyaasadeed inaad xaliso, siyaasiyiinta inaad u yeedho, gogasha aad sheegtay ee aad ku baaqday inaad suurto geliso. Maalin walba intaad tidhaahdo gogol baan qabanayaa, inaad haddana gogashii Garowe waad ogeyd, waad waxa weye, maxaa ku dhahday, de maxaa ku dhahday, waad diiday oo waxa weye waad ka booday. Tanna waxay u eg tahay inaad ka boodayso. Waxaan ku leeyahay dalkan waa la wada leeyahay, dalkan waa la wada leeyahay. Dalkan waa in, maxaa ku dhahda, la isugu yimaado, insha Allah bismillahi kariim. Waa in laga tashado siyaasadiisa. Doorashadana waxaan ku leeyahay doorasho lagu heshiis yahay waa inay noqoto, insha Allah, si dalku uu meel u gaadho oo waxa weye, maxaa ku dhahda, u najaxo. Adigana intaasaan ku leeyahay. Argagixisada SNM ummadda Soomaaliyeed waa arkaysay wixii ka soo baxayey iyo maxaa ku dhaha dhagaraha ay maleegayaan.
Iyo sida ay ugu faraxsan yihiin iyo cadaawadda ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed oo waad arkaysaan SNM waxa weye, maxaa ku waxa weeye Shabaabta waqooyi iyo Daacishta waqooyi. Waad arkaysaan waxa weye, maxaa ku sida ay ugu faraxsan tahay burburka iyo dhibaataynta ummadda Soomaaliyeed iyo maxaa ku dhahay dhaawaca soo gaadhaya ciidamadeena qalabka sida. Arrintaasi qof kasta oo Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inuu meel ku qorto oo waxa weye, maxaa ku dhaha, uu maaragtay, maxaa ku dhahday, aynu, maxaa ku dhahday, insha Allah bidnillahi ka indhaha ku hayno. Waa inuu ogaano Al-Shabaab iyo Daacish iyo maxaa ku dhahday SNM waa isku mid wey. Halkaas waa inaynu ogaano insha Allah bidnillahi kariim. Waxaan kusoo gabagabanayaa reer SSC. Reer SSC hambalyaan leeyahay mar kale. Ilaahay subxaana wa tacaala haydin mideeyo ama haydin barakeeyo. Waxa weye waxaad haysataanna Ilaahay subxana wa tacala haydin sii siyaadiyo. Waxaa loo baahan yahay dadaalka in lasii badiyo, midnimada in lasii badiyo, nafurnimada in lasii badiyo, dhaqaale bixinta in lasii badiyo, dhulka in la horumariyo, dhaqaalayahana dadka dhaqaalaha haystaa dhulka inay dalka inay yimaadaan oo maal gashadaan, kuwa aqoonta leh inay dalka yimaadaan oo aqoonta ay keenaan oo dadkooda uga faa'iideeyaan baa la doonaya insha Allah. Waxaan ugu baaqayaa dadka reer SSC inay joojiyaan khilaafka. Maamulkan waxaa iskale oo maxaa ku dhahday runtii xoraystay waxa weye, maxaa ku dhahday, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa iskale, gaar ahaan Puntland baa aabe u ah. Puntland baa dhashay, Puntland baa xoraysay, Puntland baa naf ku bixisay, Puntland baa dhaqaale ku bixisay, Puntland baa waxa weye, maxaa ku dhahday, wax walba, wax allaale waxay awoodayba gelisay. Waa in la ixtiraamaa reer Puntland. Xataa hadday maxaa ku dhaha jeclaystaan inaynu kasii mid noqono, waa inaynu maxaa ku dhahday aynu ilaalino abaalkii ay gudeen, abaalkii ay galeen waa inaynu ilaalino insha Allah bidnillahi. Adigoo dantaada qabsanaya, tolkaana ilaasho. Adigoo dantaada qabsanaya oo maxaa ku dhahday danta magaranaysa hawshaada wata, tolkaana ilaasho baan idin leeyahay insha Allah bidnillahi kariim. Dalku meel dheer buu u socdaa insha Allah. Meeshaa dheerna waxaa loo baahan yahay aqoonteeda iyo garashadeeda iyo maxaa ku dhahday taxadirkeeda ay u baahan tahay. Marka waxaan leeyahay Ilahi subxana wa tacala haydin hayna guuleeyo dhammaanteenba. Goob aynu joognaba halgan dheer baa loo baahan yahay. Meel aynu joognaba ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed inay isku tashadaan baa loo baahan yahay, inay ka xoroobaan qabyaaladda baa loo baahan yahay, inay waxa weye dhammaantood isilaashadaan. Inta wanaagsan baan ka hadlayaa, inay dhammaantoodba isilaashadaan baan ka hadlayaa. Shacabka reer Muqdisho baan kusoo gabagabaynayaa. Shacabka reer Muqdisho iyo dhalinyarada reer Muqdisho, waxaa la idinka baahan yahay kacdoonkii buluugga ahaa iska joojiya qabyaaladda. Hawiyahan iyo sheekadan iyo waxa kani waxa weye meel ma geynayaan. SSC waxa ay ku guulaysatay hadaf cad oo magaranaysa Soomaalinimo ah. Calankaa buluuggaa bay qaadatay, Ilaahayna waa ku guuleeyey. Waa hankii meesha u sarreeye weeye. Ee waxa weye, maxaa ku maaragtay, meesha ugu sarreysa waa diinta Islaamka weeye, ma laakiin jaranjaradii labaad weeye. Marka waxaa laydinka baahan yahay dadka caasimadda jooga Muqdisho iyo ummadda Soomaaliyeedba calankaa buluugga in la qaato, qabyaalada in la dhigo. Waxaan arkayay niman qaylinaya oo la "Hawiyow ka kacaay, ka baalkiyeyaay." War Hawiye waxa weye, maxaa ku dhahday, waa qoys. Maxaa ku dhahday, qoysna qaran ma noqdo, qaran noqon maayo qoys. Waxaa laydinka baahan yahay inaad Soomaalinimada qaadaan, inaad Soomaalinimada xambaartaan, inaad ummadda isu soo jiidaan, inaad ummadda isu soo dhaweysaan, inaad hogaamin fiican yeelataan. Taa ayaa laydinka rabaa. Ilaahayna ha idin garansiiyo. Assalaamu.